Marka uu leeyahay waxaan gelaynaa dagaal xaq ah, waa run. Soomaaliya oo dhan baa dagaal xaq ah geli doonta.
Yaa la dagaalamay marka?
Waxaa lala dagaalami doonaa kooxdan mooryaanta ah ee Muqdisho qabsatay. Soomaalida garan.
Socda.
Abaabul baa socdaa.
Hay, xagee laga wadaa?
Madaxweynuhu waxaana inagu ogeyn buu og yahay.
Siciid.
Haa. Soomaalida garan. Sirdoon buu leeyahay inay ciidanku heegan galaan, isu diyaariyaan dagaal ay suuragal tahay anytime inuu bilowdo. Yacni dhaqdhaqaaqyada darisada laga sheegayo, mooryaan baa la geeyey, maleeshiyaad kala duwan baa la geeyey, magacii ciidankay wataan. Dhuusamareeb maalin maleeshiyaad baa tababar loogu soo xidhay aan lahayn, reer gaar ahay u badan yihiin. Dagaalka koowaad ee hadda xiga wuxuu ku bilaaban doonaa meesha la yidhahda Galmudug.
Galmudug ku bilaabmay.
Galmudug ayaa kawaanka saaran. Soomaalida garan. Galmudug markii kawaanka la saaro, Puntlandna waa la daandaansanayaa, waa mooryaan caadiya waay.
Hay, gada marka maxay ka wadaa?
Soomaalida garan. Gada wax maxay ku samayn karaan? Maxay la tegi karaan Gado? Gado waxaa la isku dayay shacabka in dadka reer Gada in la isku adeegsado. Ee nina ciidan dusha kama geyn karo. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni agtooda qori lagama jebin karo. Ma aha inaan taageerayo, laakiin ayagaa ka diyaar garoobay. Axmed Madoobe ma jecli mana necbi, Siciid Deni kadaalika, Qoorqoor sidoo kale. Kii la soo eryaday muxuu ahaa?
Lafta Garan.
Lafta Gareen ku dar dhammaanta. Deni iyo Axmed Madoobena Ilaahay baa wax ka qaadi kara, aadana kuma dhaco. Soomaalida garan. Weliba waxaan dhihi lahaa anigu hadday u baahan yihiin oo ay rabaan eeg waxbaa la soo qorqoraya. Xasan Sheekh aragti foolxun buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay aragti la yidhaahdo 91kii baan wax Daarood la yidhaahda ka adkaanay. Waa aragtida uu qabo ee uu aaminsan yahay waay. Soo garan. Marka xoog baan wax ku haysanayaa. Ile Siyaad Barre xoog baan ku eri, Siyaad Barre ma isagaa eriyey? Afar qorqoro, afar mooryaan la saaray. Dad inta loogu hanjabo hadday cabsanayaan, bal waa arkaynaa, waaba cajaa'ib, adduun kalaaba laga sheekaynayaaba.
Aad baa mahadsantahay.
Ta afar qorqoro waxaa lasoo istaajiyaa meel la yidhaahdo waxaa aryaa Axmed Madoobaa lasoo qaba. Aryaa Ilaahay yaqa, dad madib baa loo abuuray, aadamahan madib baa loo abuuray.
Madoobe show Lafta Gareen bay ku khaldayaan.
Ya de maya, waa riyo maalmade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbe ogolaado, waxaan si qoto dheer ugu falanqeyn doonaa qayladhaanta ka soo baxday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli shalayta uu la hadlayay ciidan iyo saraakiil uu la dardaarmayay, isaga oo ka hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo weliba midda Puntland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in ciidamo uu ku diyaarinayo beeshiisa ahaa deegaanka Hiilweyne, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii lasoo saaci lasoo dhaafay baraha bulshada aada looga sheekeynayay, iyada oo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland loogu hanjabayay. Boqoshaha ciidanka laga leeyahay iyo waxa ay yihiin baan qodobkan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barraylka Case, saaxiibka Jaamac Galad baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal barnaamijka wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Jaamacad baan kuusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal soo dhawow oo aynu ku horeyna bal madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shalay waa hadlay xilli uu ciidan iyo saraakiil uu la hadlayay, qaladhaan buu ka muujiyay xaaladda dalka uu maraya iyo weliba qorshaha madaxweyne Xasan uu leeyahay. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xaaladda dalka Soomaaliya iyo maxaanku idhahdaa dee abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada socda, yacni waa kuwo hadda aan qarasoonayn. Wax walibana waxaad moodaa hadda xilligii loogu talagalay inay marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkii waa ka dhammaaday. Maamulada iyo maxaanku idhahdaa to madasha samata bixinta ama maxaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyaguna dhinacooda dadaalkooday ka wadaan oo howluhu waxaad moodaa yacni in ay isa soo wada gaadheen. Marka si guud xaaladda dalka Soomaaliya waxay maraysaa meel aada xasaasi u ah. Isgoys bay taagan tahay. Isgoyskaa dhankii looga dhaqaajin lahaa ayuunbaa hadda la wada dhowraya. Dabcan inay dhaqaaqdayna waad moodaa oo maxaanku idhahdaa hawshu ay bilaabatay, laakiin waxaa leeyahay ma si buuxda oo dhammaystiran bay u bilaabatay mise si tartiiba ayay maaragtay u bilaabatay? Yacni howlgalkii Koonfur Galbeed lagu qaaday ee lagu qabsaday magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee socda iyo hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kasoo yeedhay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iyaguna ka socda dhinaca Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo.
Oo maxaanku idhahdaa to howlo xasaasi iyaguna ay ka bilowdeen. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan jihada loo dhaqaaqay iyo mustaqbalka Soomaaliya mugdiga weyn ee ku hareereysan waqti xaadirkan iyo in nin waliba uu tabartii tallaabsan doono.
Waaya, Madaxweyne Siciid waa hadlay shalay oo hadallo culculus buu shalay jeediyey. Qayladhaan baa loo arkay iyo dayro uu ka muujinayo xaalad dalka uu marayo iyo sida wax u socdaan. Bal soo dhawo hadalladiisa aynu dul istaagno.
Waa dhab, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadallada uu ku hadlay waa xaqiiq wey. Col baa la dumayaa, waxaa la kicinayaa, maxaanku idhahdaa to saansaan iyo abaabul iyo dadaalo dhammaantoodba wixii heshiiska lagu ahaa kasoo horjeeda. Waxaa jirta kooxda Xasan Sheekh ee hadda taladii dalka Soomaaliya la habowday isku dayo iyo qorshayaal ay doonayaan in ay dalkan ku majara habaabiyaan hogaamintiisa iyo qaab dhismeedkii dowliga ahaa. Waxaa la bedelay hanaankii federaalka ahaa ee dalka gebi ahaanba, oo la doonayaa in lagu bedelo yacni hanaan unitary government ah oo awoodda oo dhan ay shaksi gacantii ku aruursan tahay, kadibna yacni iyagu ay ku tagrifalaan. Tanna waa tii laga dagaalamayey shacabka Soomaaliyeed muddo dheer oo 40 sano ku dhodhowaada ay dowlad la-aanta u ahaayeen. Haatan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yacni waxa u muuqda kama una hadlin, laakiin waxa qarsoon buu ka hadlay. Innagu waxaynu arkaynaa dhaqdhaqaaqyo iyo maxaanku idhahdaa kooxo iska hadhadlaya iyo waxyaalo noocaas oonu arkaynaa, laakiin deeply istaraatiijiyadda iyo qorshaha la doonaya in la hirgeliyo ee la fuliyo ayaa maxaanku idhahdaa uu xogteeda oo dhammaystiran hayaa. Taa ayuuna ka hadlay. Marka uu leeyahay waxaan gelaynaa dagaal xaq ah, waa run, Soomaaliya oo dhan baa dagaal xaq ah geli doonta.
Yaa la dagaalamay marka?
Waxaa lala dagaalami doonaa kooxdan mooryaanta ah ee Muqdisho qabsatay. Soomaalida garan. Mooryaantaasi waxay isku dayayaan iyaga tabartooda iyo itaalkooda in ay xoogaa taageerada caalamiga ah ee ay magaca Soomaaliya ku helayaan in ay awooddooda ku fidiyaan oo ku ballaadhiyaan. Taana wax soconaya iyo wax shaqaynaya ma aha. Marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yacni si guud ayuu xaaladda dalka Soomaaliya ula socdaa, si hoosena wuu ula socdaa, xaqiiqda waxa socdana wuu og yahay. Waxaa weeye marka Soomaaliya oo dhan waa inay dagaal isu diyaarisaa, dagaal xaq ah oo lagala hortegayo kooxdan mooryaanta, munaafiqiinta, mufsidiinta, mujrimiinta ah ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed doonaya inay ku gaadhaan xil iyo derajo iyaga u gaara, oo aan danaha shacabka Soomaaliyeed ka turjumaynin, oo aan dowladda Soomaaliyeed loogu adeegaynin, oo aan dad Soomaaliyeed lagu daryeelaynin. Dagaal lagaga hortegayo oo xaq ah oo qof kasta oo Soomaali ah halka uu joogo ay tahay yacni in uu ka dagaalamo ayaa dadka Soomaaliyeed ay gelayaan. Waana xaqiiq middaa. Haddii sida ay wax ku socdaan ay kusii socdaan, meesha nina isagu waxa weeye ma dadka uma dowladeyn karo. Caqli qof leeyahayna inta iska soo kacdo inaad maxaan ku caqligaaga damacdo inaad aniga igu xukunto oo adigu sida aad doonayso aan anigu u noolaado, dee ma dhacayso mana shaqaynayso. Muhiimaddu marka waxaa waaye dagaal baa la gelaya, waa la dagaalamaya, waa la isdilaya, dhiig baa daadanaya, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya mooryaanta Muqdisho fadhida.
Waaya, hadal buu madaxweynaha Puntland yidhi, uu yidhi darisyadana waxaa ka socda waxyaaba fool xun oo u baahan in si maaragtay muxuu ahaa qoto dheer looga hortago ama laga fajignaado. Muxuu yahay waxay darisya ka socda?
Abaabul baa socda.
Hay, xaggee laga wadaa?
Madaxweynuhu waxaana inagu ogeyn buu og yahay.
Siciid.
Ha. Somalia garan. Sirdoon buu leeyahay. Waa dowlad gaamurtay oo dhisan oo maxaan ku idhahdaa to dee muddo dheer soo shaqaynaysay. Somalia garan. Howlaha ciidankuna waxaa weeyaan waa kuwa de iyaguna la socda dhaqdhaqaaqyadaa socda. Madaxweynuhu marka isagoo ka duulayo xogta uu hayo ayaa uu bulshada iyo ciidanka Puntlandba la hadlay. Weligayo dagaal xaqdarro ah idinkumaanaa hogaaminin buu yidhi, Puntlandna ma gelin. Puntland dagaal xaqa dagaal aan ahayn ma gasho. Waa xaqiiq, waa run. Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada la midka ah sida Koonfur Galbeedda hadda la qabsaday oo kale, yacni dagaal xaq ah waxaan ahayn ma galaan oo ku difaacayaan deegaamadooda iyo dowladnimadooda jiritaankeeda, taasi oo ah waxa loo quuri la'yahay. Soomada garan. Marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kelmadaha uu ku hadlay mid waliba miisaankeeday leedahay, mid waliba xogogaalnimadeeday caddaynaysaa, mid waliba yacni mawjada uu kaga hadlayo waa mid la fahmi karo, waa mid uu ku cabirayo waaqaca dhabtaa ee Soomaaliya yaalla. Sidaa daraaddeed inay ciidanku heegan galaan.
Isu diyaariyaan dagaal ay suuragal tahay anytime inuu bilowdo. Yacni dhaqdhaqaaqyada dersida laga sheegayo, mooryaan baa la geeyey, maleeshiyaad kala duwan baa la geeyey, magacii ciidankay wataan. Dhuusamareeb maalin maleeshiyaad baa tababar loogu soo xidhay aan lahayn, reer gaar ahay u badan yihiin, kuwo kale waa lagu sii daabulayaa, kuwana horey bay usii joogeen. Waxaasoo dhan yacni ma aha wax loogu danaynayo ama lagula dagaalamayo ama lagu difaacayo danaha shacabka Soomaaliyeed, cadowgoodana lagula dirirayo, ee waa mid isla shacabka Soomaaliyeed lagula dirirayo. Dagaalka koowaad ee hadda xiga wuxuu ku bilaaban doonaa meesha la yidhahda Galmudug.
Galmudug ku bilaabmay.
Galmudug ayaa kawaanka saaran. Soomada garan. Galmudug markii kawaanka la saaro, Puntlandna waa la daandaansanayaa. Soomada garan. Hadda maxaa weli dabka saaran ama daawaha laga qaaday soo ma aha Baydhabo? Jubbalandna waa la daandaansanayaa. Waxaa leeyahay gadaa waxaa la geynayaa maleeshiyaad baa la gey, xoog badanaa maleeshiyaadka gada la geynayo.
Gado haddaan Gado wax Gado kolleyda wayba joogeen be ciidan dowladda federaalka oo Madaxa waa
Gado Baydhabo ay noqoto. Dee waa ciidan fiiri, wax federaal la yidhahda ma jiro. Waxa waa la tufay. Soo ma garan? Meeshan ninba taagtiibuu tallaabsanayaa. Soo ma garan? Aniga koox sax markii hore waa la doortay, magaca dowladda Soomaaliya loo dhiibay, maamuuskii iyo mas-uuliyaddii iyo hanaankii iyo nidaamkii dowliga ahaa ayaa lagu aaminoo loo dhiibay. Ayagaa kala tuuray. Soomada garan? Ma aha marka wixii shalay aan ka dhignay ee iyagu ay ka tageen inaan la daba taagnaano oon magacee ugu yeedhno, waa khalad, waa gaf, waa meel ka dhac. Mana aha wax suuragal ah. Qofku wuxuu isagu iska dhigaa loogu yeedhaa.
Waayahay.
Soomada Kooxdan marka waa mooryaan caadiya waay.
Intaa waan kula fahmay. Hay, Gado marka maxay hadda ka wadaa?
Soomada garan? Gada wax maxay ku samayn karaan? Maxay la tegi karaan Gado? Gado waxaa la isku dayay shacabka in dadka reer Gada in la isku adeegsado ee nina ciidan dusha kama geyn karo. Soomada garan?
Cabdirashiid Jarma maalmahan la Ethiopia ku xayirnaa.
Cabdirashiid Janan waxaa weeye
Oo dowladda inay ka dhacdhiciso Ethiopia.
Yacni Ethiopia doolow noo qabta, intaa kasoo tuug baa lahaa, xoogaa lacagana waa loo dhiibay. Dee Ethiopia waxaa tiri waa run, waa baahannahay, lacag waa u baahannahay, laakiin eedabdaradan oo kale kuma qaadano lacag. Soo garan? Isagoo oo fara maran, maalmana maxaabiis ahaa ayuu soo tegey. Soomada garan? Waa sax haddii laleeyahay beelaha ku dhaqan gobolka Gedo yaa layska horkeenayaa oo iyagii baa la dagaashiinayaa oo qaar ka mida beeluhu ay, maxaan ku idhahdaa, horjoogayaashooda siyaasaddu ay Xasan u adeegayaan oo ay dhiigga wiilashooda iyo, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada dadkooda ay lacag ku qaadanayaan oo lacag ka samaynayaan, waa soo dhaweynaynaa, waa arkaynaa, dhib ma jiro. Laakiin ciidan dusha lagaga keenay oo meelo kale laga soo waariday Gada ma soo geli karo haddayna qaar ka mida reer Gada wadanin. Hadday qaar ka mida reer Gada wataanna waa soo gelayaan, waa la isla waalanayaa, waa la isdilayaa, waa la isku baaba'ayaa, dadkii dhibaataysnaabaa looga sii darayaa. Soomada garan? Marka si guud xaaladda dalka Soomaaliya waa karkaraysaa, way, maxaan ku idhaha, way baylaysaa oo, maxaan ku way holcaysaa. Soomada garan? Annaguna qoryahan isku raacinayna, maxaa dhib jira?
Way ciidamada leeyahay madaxweyne Xasan waa beeshiisa weliba hoose ee uu diyaarinayaa meesha la yidhaahdo Hilweyne miyaa la yidhahdaa?
Waxyaalahan shalay iyo lasoo bandhigayay, maxaa dhaynayaasha lasoo saaray iyo tobanka Axmed Madoobe wareedhe, weliba dad baa ku riyooraya Axmed Madoobe.
iyo Madoobe soo qaban lahaa Haye, waa ciidan buu diyaarsaday Xasane si lafta gareen baan usoo qabanaynaa bay leeyihiin.
Maya, ciidanka ol hore sama joogin.
May, waa kuwa cusub oo tababar malaha.
Kuwa cusub maxay soo kordhinayaan?
Dee si lafta gareen bay usoo qabanayaan Axmed.
Ma anugu nin wadkii galay waxba igama gelin. Soo garan? Oo maxaan ku idhahdaa to wuxuu rabo yacni ay tahay geeri inuu durba dhinto kii doonaya, weliba isagoo Xasan u dhimanaya, waa soo dhaweynaynaa, madaxaana lagu dhufanaya, maxaa dhibaho jira? Fiiri, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni agtooda qori lagama jebin karo. Ma aha inaan taageerayo, laakiin ayagaa ka diyaar garoobay, ayagaa shaqadooda qabsaday. Somaa garan? Siyaasiyan marka la yidhaahdo, aragtida Xasan Sheekh Maxamuud waan kasoo jeedaa, laakiin kuma dhisna qof jeclaysi iyo qof necbaysi. Anugu Xasan Sheekh mana jecli, mana nibci. Axmed Madoobe ma jecli, mana necbi. Siciidani kadaalika, Qoorqoor sidoo kale. Kii lasoo eryaday muxuu ahaa?
Lafta Gareen.
Lafta Gareen ku dar dhammaanta. Laakiin waxaan diidaa oo marnaba aanan yeelaynin oo aan laygu karaynin waa dulmiga, edab darrada, kibirka, isla weynanka ku dayda mooryaannimada ku salaysan. Soo mada fahmi? Waxaan rabaa marka Qolo waliba inay u diyaar garowdo sidii mooryaankan hadda meesha jooga. Yani mooryaan markaan leeyahay, anugu dadka qaar baa qabiil u yaqaana mog, kama hadlaya anugu qabiil.
Haye. Xasan baa ka hadlaya.
Xaashaa lillah, haa, qabiilna ma geeyo.
Xasan waa madaxweynihii mooryaan
Nin waa mooryaan kolkii hore madaxweyne waa, laakiin hadda mooryaan waa.
Weli
Markii hore ee madaxweynaha ahaana annagaa madaxweyne ku lahayn. Maanta markuu mooryaameeyeyna annagaa mooryaan ku leh oon marnaba ka leexanayn. Soomada fahmin? Sababtoo ah siyaasadda uu wax ku maamulayaa mooryaannimo ah. Kuwa qabyaaladda iyo qabiilka meesha soo dhiganayana waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca, laf cad baa toogi ku haysaane, ka kaca meesha, waxba ma haysaan. Xasan qabiil ma aha. Soomada garan? Shuqul kuma leh. Waa run, eexda iyo qof jeclaysiga iyo qaraabakiilka uu ku maaragtay aad buu ugu wen yahay, laakiin nin qabiil oo qabiil wax u tara ma aha. Qabiilkii isaga uu ka dhashay buu ugu necab yahay qaar ka mid ah magaca uu la watay. Kuwaas kuwa barakicinayay, kuwa baabi'inayay, kuwa habeenbarka guryaha ugu daadanayay, soo isaga qabiilkiisa ma ahayn?
Ma kuwa kala Ma kuwa kala mooday?
Markii qabiil laga hadlahayo. Kuwa cagafta ku qaadayay, 90 jirka uu cagafta ku qaadayay ee uu la gediyay, soo qabiilkiisa ma ahayn? Waxaan ka hadlaynaa annaga qabiil ma haddaaysa u qaadanayaan qabiil, saa doontaan u qaata, annaga waxba nagama gelin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa siyaasadda mooryaamaynta ku dhisan, siyaasadda munaafaqada iyo malcuunnimada ku dhisan, siyaasadda kala dilka iyo kala dirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed yacni ka shaqaynaysa, siyaasadda arxandarrada ah, siyaasadda burcadnimada iyo tuuganimada ku dhisan. Taasaa siyaasad mooryaameeda, taasuuna Xasan Sheekh ku shaqaynaya, sidaasuuna mooryaan ku yahay, ama ka naax ama ku farax, annaga nooma taalo.
Ciidanka maxay soo kordhinayaan hadda?
Waa maleeshiya beeleed. Maleeshiya beeleed maxay soo kordhisaa?
Haye, dowladdu Baydhabo inay wax ka adkaatay bay u yar sawiraysaayo.
20 gaari oo tuugsi lagu keenay oo Masar iyo laga keenay Turkiga, ya waxba ma soo kordhinaya. Saa kale gaadiidkan iyo gawaaridan rag bay rabaan ku dagaalama, adeer gacali.
Kuwa ma dagaalamaya?
Inta la ishumbulo, fiiri, inta la ishumbulo in la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to xagga weeye, saan weeye, kan weeye, oo dad maxaan ku idhahdaa to magacyadooda lasoo qaato, wax macnaa ma keenayso. Baabuurtan iyo maleeshiyadan waxaa weeye xoogaa jima tuurashaa la yidhaahdaa. Ma maqashay ani? Jima tuurashaa la yidhaahdaa. Soo garan? Iyo bawdiya qaawin iyo boola xoofta beenaha la yidhaahdaa. Wax macnaha ay soo kordhinayaan male. Aan kugu daro, 12-kii Abriil baa inagu soo foolle oo maxaan ku idhahdaa maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Baarlamaanka madaxweyne
Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay oo ii xanuujinaysaa in la yidhaahdo mooryaan magacii ciidanka dowladda Soomaaliyeed 12-ka Abriil ugu dabaaldegayaan. Ciidan haybad leh, ciidan qaran, ciidan sharaf leh, ciidan karaamo iyo cizi leh ayaa 12-ka Abriil u dagaalami jiray. Mooryaan uma dabaaldegi jirin.
Haye, de kuwan hadda Dowladdu ma si khaldan u isticmaalaysaa?
Kuwani fiiri, Ilaa min Raas Casayr iyo Raas Kambooni Soomaalida degan la isku dhafo, wax ciidan qaran la yidhahda ma jiraan.
Hadda soo dhafno.
Iskuma dhafno. Maleeshiya adaabaa sheegayo le waa maleeshiya beeleeda, maleeshiya beeshiisa ah mise ciidan beeshiisa aad tiri.
Kuwan hadda hil weyne. Kuwa madaxweynaha beeshiisa weliba si hoosaa la yidhi dee. Waa sida warka loo dhigay.
De haay, madaxweynuhu fiiri, adeer gacali, nin walba beel hoosuu leeyahay.
Dad aqoonyahan sheegay.
40 wiil oo ka midana inta diraysi u xidho beesha, afar gaari oo maxaan ku idhahdaa to la buufiyeyna la saaro, magac waa la bixi karaa. Soo gara? Annaga laakiin waxaan leenahay waa mooryaan. Dab haddii la dhaha maafkaa gubanaya, mooryaan wey marisay oo madoobaysay oo kuwa teleefanada ka qaadanaya Baydhaba ila dhex taagan. Soo maada fahmin? Muhiimaddu marka waxay tahay, wax ay soo kordhinayaan ma jidho, mana soo kordhinayaan. Hadday wax soo kordhinayaan, haddii ay ciidan yihiin, waxay doonaan ba ha ahaadaan, may aadaan Nuur Dugle iyo maxaan ku idhahdaa masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Ruunirgood iyo halkaa may aadaan, may xoreeyaan kuwa. Ruuxan waa wax loogu tala, fiiri, waa koox yacni mooryaanaho loogu talagalay in kursiga lagu difaacdo. Soo ma Oo yacni lagu cabsi gelinaya reer Muqdisho.
Aad iyo.
Soo maada fahmi? Deni iyo Axmed Mudobena Ilaahay baa wax ka qaadi kara, aadanay kuma dhaco. Soo garan? Weliba waxaan dhihi lahaa anigu, hadday u baahan yihiin oo ay rabaan, eeg, waxbaa lasoo qorqoraya. Xasan Sheekh aragti foolxun buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay aragti la yidhaahdo 91-kii baan wax Daarood la yidhaahda ka adkaanay. Waa aragtida uu qabo ee uu aaminsan yahay waay. Soo garan? Marka xoog baan wax ku haysanayaa ile Siyaad Barre xoog baan ku eri. Siyaad Barre ma isagaa eriyey? Siyaad Barre Axmed Cumar Jees baa eriyey.
Ninkii usoo fadhiistay ee ahaa Afgooye. Anigu habeenkii Xamar baan joogay. Markuu habeenkii baxay, subaxeedii baan aniguna Xamar ka soo baxay. Kuu sheegay, soo agaran, cid iiga xogogaalsan ma jirto. Dad yar yarahoo masaakiinahoo yaacahayo oo maxaan ku idhahdaa to kacdoon dadweyne oo bulsho cadhootay ah oo Soomaali oo dhan ka kooban ayaa Siyaad Barre eriday. Markii dambena waxaa is sii daba raaciyey Axmed Cumar Jees baa is sii daba raaciyey. 91-kaas ama 91-daas ama 91-kaas wixii ka bilowda waa laysla meeraystay. Soomada garan, xilligaa iyada kuwan uu leeyahay waa laga adkaaday, ubadaaba in laga adkaadayba kaba soo qaadba tiisaan u yeelaynaa. Haddii shalay laga adkaaday, maanta xaggay joogaan?
Dee shalay dii adkaada, haddana hadduu suu soo hadduu aamina ka waran, maanta in laga adkaan karo?
Maya, shalay maanta ma aha. Shalay waxay la cararaan bay haysteen. Fiiri staafka, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, meesha taangiyada xabadahooda la dhigi lahaa saliid cadda iyo waxaa ku jirtay baasto. Taa qofna ma weydiinayo, anaa xaadir u ah oo joogay oo xaadir u ahaa oo ogaa oo arkay. Soomada fahmi? Marka waxay la cararaan bay haysteen xilligaa iyada.
Way.
Kismaayo iyo maxaan ku idhahdaa baabuur lacag lagu wado lasoo dhacay iyo balaayo iyo wax daran oo dadku baabuurra laanguruusala iyo waxbaa lala yaacayay. Laakiin maanta wax lala yaacaya ma jirtee. Kolba kii Xamar joogaa laga daadsanaya. Haddii shalay laga daadsaday kuwa, maantana kanaa laga daadsanaya iyo waxa la socda.
Aad baa mahadsan.
Balaayo marka hadday bilaabato, adeer gacali isagaa ku baxaya. Haddii marka fikraddan xunta ah la isku dayo in laga shaqaysiiyo oo la dhaqangeliyo, adeer gacaliya sacab baan kusoo dhaweyneynaa. Sacab intaan kusoo dhaweyno yaan weliba si fiican u tumaynaa durbaanada.
Aad baa
Soo garan, ninkii marka laga adkaado ee laga daadsado ayaynu arkaynaa. Haddii yacni khiyaaligaas uu sii socdo wey, waana soo dhaweynayna. Waxaan leenahay shalay baad adkaateena, maantana ku dara. Awaraabow Hargeysa aante, Baydhaba aante, bal marka waxaa weeye ama Garowga ku dara ama Kismaayo ku dara ama meel kale isku qaad. Waxaa hubaal ah sida la moodayay inaysan wax noqonaynin, laakiin waxaan leeyahay isgoyskaa maanta la taagan yahay, isgoyskaa maanta la taagan yahay, filimadan iyo khayaaligan iyo kuwii guulaystay baa wax xukuma. Meelad maadan guulaysanin weligaa, maadan guulaysanin weligaana guulaysan maysid. Goob kasta oo lagu dagaalamana guuldarriyo foolxumaad kala dhaqaaqaysaa. Waana taariikh iyo maxaan ku idhahdaa to wax la og yahay oo la huba waayo. Ninkii guulaysan jiray baa guulaysanaya, ninkii wax xukumi jiray baa wax xukumaya, kii laga guulaysan jiray baa laga guulaysanaya. Waxa weeye waa la isla weeraraya haddii jidkaa xunka ah meel dhinaca xunkaa looga dhaqaaqo.
Aad baa
Soo gara, haddii dhanka fiican looga dhaqaaqo, adeer gacaliye, 14-ka Abriil ayaa burburka iyo baaba'a maamulkii ama maxaan ku hanaankii dawliga ahaa ee Xasan horjoogaha looga dhigay iyo Aadan Madoobe iyo Xamse ayuu bilaabanaya. 15-ka Mayna wuu ku egyahay.
Aad baa mahadsan.
Soomaalida fahmin.
Aad baa mahadsan.
Dariiqa loo baahan yahay la isla soo maro waa la diiday, soo ma aha? Nin walowba geed ka gaadha midha ka gooso. Laysu turi maayo, laysuna maxaan ku idhahdaa to gebgeblayn maayo. Hadh cad baa indhaha la iskala baxaya. Nin walibana yacni taagtii bay qodax ugu tagtaa ama qorqorooyin soo kaxayso. Baa wuxuu yidhi haddaan shimbire ka baqayo hadhuudh ma beerteen. Afar qorqoro, afar mooryaan la saaray, dad inta loogu hanjabo hadday cabsanayaan, bal waa arkaynaa, waaba cajaa'ib adduun kalaaba laga sheekaynayaaba.
Aad baa mahadsan.
Afar qorqor waxaa lasoo istaajiyaa meel la yidhaahdo waxaa aryaa Axmed Madoobaa lasoo qaba. Aryaa Ilaahay yaqa, dad madib baa loo abuuray, aadamahan madib baa loo abuuray.
Madoobuhu show lafta gareen bay ku khaldayaan.
Ya de maya, waa riyo maalmeed, riyo maalmeed ma maqashay? Waxaa waaye waa la iska soo kacayaa, maxaan waxii la rabaa lagu hadlayaa, soo ma garan? Adeer gacali, ordayga Nuur Dugla aada.
Aad baa mahadsan tahay.
Iyo maxaan ku idhahdaa to Maxaas iyo Moqokori iyo maxaan ku idhahdaa dadka ka loogteen, dadkii lahaa Maxaas iyo Moqokori ina baabiyo difaacanaya, balaayo yaacaysa bootagto, waa la sii yaaceen Rabbi ceebteena ha asture.
Aad baa Aad baa mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay Xasan iyo mooryaantiisa, marna taagtiin marna tabartiin, Soomaaliya waa laydinka badbaadinaya, idinkuna waxba ha reebanina insha Allahu tacaalana. Dabada dhulka laydinku dhufanaya, ceebtiina iyo foolxumadiina iyo fadeexadiina soo baxaysa. Xasan Sheekh isaga oo dullaysan oo gumaysan oo madaxa laalaadinaya ayuu baxaya.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.